Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaartayna daawanaysa ay kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idii hayana waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaasi waxaa laga faramaroojiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay kusii siqayaan inay gacanta ku dhigaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Go-aanadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kasoo saartay in ay ku joojiso qaar ka mid ah applicationada laga isticmaalo gudaha Soomaaliya oo dhaqangeli waayey. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo xabsiga laga sii daayay. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaa. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna. Waxaa maanta dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC uu ku dhex maray xerada Gooja Cadde, halkaasi oo laga faramaroojiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dagaalkani oo aroornimadii hore oo saaka dhex maray ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxaa lasoo warinayaa in uu dhaliyay khasaare kala duwan. Dagaalkani ayaa waxauu ka dhacay aagga Maraago, halkaasi oo gacantooda laga saaray ciidamada maamulka Somaliland. Xerada Gooja Cadde oo in dhawaalaba fariisan u ahayd ciidamada maamulka Somaliland ayaa gacanta u gashay ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo. Halkaasi ciidamada ayaa kusoo bandhigay meydad, dhaawacyo iyo sidoo kale maxaabiis ay ka qabteen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ay gacanta u galeen tiro gaadiid ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ayaa waxay soo bandhigeen qaar ka mid a gawaarida oo ay ku jiraan taangiyada dagaalka, halkaasi oo ay sheegeen inay ahaayeen madaafiicdii lagu garaaci jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilaa iyo afar gaari ayaa lasoo tabinayaa in ay gacanta u galeen ciidamada SSC Khaatumo oo ay lahaayeen gawaaridaasi ciidamada maamulka Somaliland. Qaar ka mid ah ayaa baraha bulshada lagu baahinayay iyaga oo ciidamadu ay soo bandhigeen hubkaasi ay ku qabsadeen dagaalka ay maanta kula jireen ciidamada maamulka Somaliland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka ay qaadeen ciidamada deegaanka kadib markii ciidamadu isku hub aruursanayeen in dhawaalaba. Go-aanadii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku xayiraysay amaba ay hawada kaga saaraysay qaar ka mid ah applicationada laga isticmaalo gudaha Soomaaliya ayaa dhaqangeli waayey. Go-aankii kasoo baxay wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu joojinaya aaladda TikTok, Telegram iyo 1xBet ayaa dhaqangeli waayey, iyada oo la faafiyey xilli wasaaraddu ay qabatay in la xiro xalay abbaara 11-kii 40 daqiiqo. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya oo xalay wareysi bixinayay ayaa sheegay in uusan waxba ka iska bedelin go-aanka, islamarkaana uu dhaqangelayo go-aankaasi. Hase ahaatee shirkadaha isgaarsiinta ayaa weli ka cagajiidaya in ay dhaqangeliyaan go-aanka wasaaradda, iyada oo markaasi dadka isticmaalaya aaladahani ay weli sheegayaan in ay shaqeynayaan. Lama huba sababta uu u dhaqangeli waayey go-aanka wasaaradda, markii horena ay sheegtay in ay isgaarsiinta kala shirtay shirkadaha bixiya adeega internetka. Dadka intooda badan ayaa aaminsan in wasiirku uu tallaabadani ku fududaaday, ayna adag tahay in keligii uu qaato dhaqangelinta go-aanadaasi waaweyn oo bulshada taabanaya. Sidoo kale waxaa ila wareedyo kala duwan ay sheegeen oo la xiriira dhanka isgaarsiinta in maanta golaha wasiirada ay ka dalbadeen in taageero, waa markaasi wasiirku uu ka dalbaday in la taageero go-aanka. Hase ahaatee wasiirada ayaa waxay ku gacan seereen arrintaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa lagaga yeerayaa golaha shacabka baarlamaanka si wax lagaga weydiiyo tallaabadani u qaaday iyo sababaha u keeni markaasi u keeni waayey baarlamaanka, maadaama uu markaasi go-aankaasi yahay mid masiiri ah. Dadka isticmaala baraha bulshada ee aaladahan aynu soo sheegnay ayaa waxay xaqiijiyeen islamarkaana ay ka walwalayaan in la xirayo maalmaha, waxaanay wadeen ololo ballaaran oo ay kaga hortagayaan go-aanka wasiirka oo u muuqday mid aysan ka warqabin dowladda inteeda kale. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusii dhowaanaya in ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceelbuur, halkaasi oo shabaabkii ku sugnaa qaarkood isaga baxeen.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa kooxda Al-Shabaab ka xoreeyay deegaano muhiim u ahaa qorshaha kooxdani ee lagaga saarayo degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay si buuxda ula wareegeen tuulada Dac oo qiyaastii 17 kilomitir u jirta Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay tibiyeen qaar ka mid ah saraakiishii halkaasi gaaray oo la hadlay warbaahinta. Ciidamada qaranka oo ku jira howlgallada sifeynta Al-Shabaab ayaa waxay galabnimadii shalay si buuxda ula wareegeen sugnaanshiyaha amniga Dac oo markaasi laga ceeriyey dagaalyahanadii halkaasi ku sugnaa muddo dheer. Bayaankan kasoo baxay dowladda ayaa intii waxaa lagu sii daray in uusan jirin wax khasaare ah oo soo gaara ciidamada huwanta ah ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana qabashada Dac waxa ay ku tilmaantay in ay tahay tallaabo weyn oo loo qaaday soo afjarista dagaalka kooxda Al-Shabaab ee ku harsan dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ayaa waxay sii wadaan maalmihii lasoo dhaafay la wareegista deegaano muhiim ah oo ay ka mid yihiin Wabxo, Cowsweyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa laga sii daayay xabsiga Fulton ee magaalada Atlanta ee ku dhowaada 20 daqiiqo oo halkaasi ku jiray, kadib markii lagu soo eedeeyey dembiye la xiriira iskudaygii uu ku doonayay in uu ku baabi'iyo guuldaradii dib u doorashadiisii 2020-kii doorashadii markaasi Georgia. Waxaa xusid mudan in uu yimi xabsiga waxyar uun kadib 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo ah saacadda magaalada Atlanta, iyada oo halkaasi laga qaaday sawirka laga qaado maxaabiista, kaasi oo markaasi la shaaciyey. Waa markii afraad ee Donald Trump la xirayo 5-tii bilood ee lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa lasii daayay iyada oo la sugayo dacwadda kadib markii uu dhigay lacag dhan 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah, qarashtaasi oo horaantii toddobaadkan ay kala xaajoodeen xeer ilaaliyaasha Fulton. Guud ahaanba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.